Haybsaday xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, calankeenan.
Kulan waxaan akhyaarta hawada naga dhagaysanaysay, kusoo dhowaada barnaamijka Maanhadal oo jimco walba xiliyadan oo kale aad ka dhagaysataan warbaahinta Daljir.
Iyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada.
Barnaamijkeena Maanhadal oo aan uga hadallo hadba mawduuc markaasi mudan in laga doodo, maanta waxaan ka hadlaynaa magaalada Garowe shalay waxaa kusoo gabagaboobay kulan u socday madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland, kuwaasoo warmurtiyeed ka soo saaray. Dhanka kalena, madasha samata bixinta Soomaaliyeed Muqdisho daraad waxay kula kulmeen madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. War-saxaafadeed ka soo baxayna waxay uga hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay in wadahadal laga furo qodobo ay ka mid yihiin wax kabeddelka dastuurka iyo hanaanka geedi socodka doorashooyinka dalka. Mawduucyadaasi ayaan maanta ku falanqeynaynaa barnaamijkeena Maanhadal. Waxaa martida igala qaybgalaysa ka mid ah wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland, Cabdifataax Maxamed Cabdinuur, Garowe ayuu joogaa, Cabdirasaaq aqoon-yahan iyo ambasador Daahir Maxamuud Geele, waa afhayeenka madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo Muqdisho dhowaan laga aasaasay. Ambasador Daahir Geele waa aqoon-yahan xilal kala duwan kasoo qabtay, ha ahaato safiir wadamo kala duwana iyo wasaaradda dhowr ah oo soo maamulay, Muqdisho ayuu joogaa. Iyo aqoon-yahan qoraa, siyaasi falanqeeye ah, Cabdirasaaq Ismaaciil Ciro, waa aqoon-yahan dhalinyaro ah oo si weyn u falanqeeya arrimaha siyaasadda Geeska Afrika iyo si gaara midda Soomaalida. Juba, Suudan ayuu isaguna hadda igala hadlaya. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka Maanhadal.
Waa dhownahay, adaa umahadsan.
Waa dhownahay mudane, aad baa umahadsantaha.
Waayahay, wasiir Cabdifataax Cabdinuur ayaan rabaa inaan ugu horeyn ku furo barnaamijka. Wasiir, soo dhawow. Ugu horeyn, warmurtiyeedka shalay ka soo baxay haddaad 2 daqiiqo noogu soo koobi karto, Puntland iyo Jubbaland waxa ay ku heshiiyeen iyo waxa uu xilligan ka dhigan yahay maxay tahay?
Waa ku salaamayaa saaxiib, adiga iyo dhegaystayaasha iyo martida halkan inala joogta oo ugu horeeyo Ambasador Daahir Geelo adeerkii ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ayaan leeyahay. Warmutiyeedkaasi de waxaa ku caddaa in dowladda Puntland iyo Jubbaland mar kale ay caddeeyeen mowqifkooda ku aadan dastuurkii sida gacan maroorsiga ah loo bedelay inuusan dalkan anfici karaynin, wax ka sokeeya dastuurkii Soomaaliya ku heshiisay bishii August 2012 na aan lagu dhaqi karin dalkan, wixii ka farcamay dastuurkii la bedelayna aysan sharciyada haysan kana shaqayn karin dalka, hadday yihiin guddiyo doorasho iyo wixii la halmaala. Wuxuu ahaa mid kaloo muujinaya xoojinta iyo adkeynta iskaashiga dhanka siyaasadda iyo horumarka ee Jubbaland iyo Puntland. Wuxuuna ahaa de warmutiyeed mar kale Soomaali loogu hiirinayo in ilaysku lagu efiyo muhiimadda ay leedahay dalkan in la mideeyo, dantiisa jira looga shaqeeyo, xooggan la saaro wixii Soomaali keliya ta anfacaya oo laga dheeraado qorshayaasha siyaasadeed ee qofaysan amba danaysan.
Waa mahadsan tahay. Waaya, waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo ambasador Daahir Gele. Daahir, soo dhawow. Madasha samata bixintu see u aragtaa kulanka Jubbaland iyo Puntland, ugu horeyn intaynaan gudagelin kii aad idinku la yeelateen madaxweyne Xasan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Wasiirka oo wiilkayga ah, khayr Allah siiya, idinka dhan aqoon-yahanka adiga daadihinaya, inta bulshada aad aadka u ballaaran oo idin dhegaysanayso amana wada dhegaysanayso waa wasalaaman yihiin. Annaga madasha sideedaba haddii la isu yimaado oo wax la isa soo dhoweeyo oo mustaqbalka Soomaaliya laga hadlo, annagu aad iyo aadan isoo dhaweynaynaa, mana dhegaysan kaliya, haddana waan la xiriirayno madaxda meesha joogto, waa la xiriiraynay. Waxaan u akrinaynay in dadaalada annaga aan wadno iyo dadaalada xagga laga wado inay isdhammaystiri karaan, ay iskaabi karaan, ay dhan yihiin haddii aan sii wadno in dalka Soomaaliya ay ka qabsoonto doorasho la isku hadlayn karo oo maaragtay sidii doorashooyinka hore inta qabsano aan madaxda iyo isbeddelka dhaca aan u wada hoggaansami jirnay, taasoo kale mid ah inay ka dhici karto. Markay dhacdana 26-ka dadka Soomaaliya haddana beej cusub oo siyaasadda Soomaaliya iyo geed socodka Soomaaliya uu furmi karo. Intaas kaliya ma ahane, dadaalo oo aan wadnaa jiro iyo xiriiro aan wada wadno. Annagu marka madasha haddaan nahay, kulankaasna aadan soo dhaweynaynay. Kulankii maalin dhaweed aan la yeelanayna waxaan u aragnaa madaxweynaha aan la yeelanay mid oo tilaabooyin tilaabo hore loo qaaday. Haddana waxaan ku howlanaa si aan intaan isla sheergarayn ambaan u wadaagno Waxyaabihii annaga aan la soo kulnay, waxyaabihii ay soo saareen aan wax isla meel dhigno, ayna u hubin lahayn in geedigu uu si saxana u socdo, meel wanaagsanna ku furmayo 26-ka.
Way waa mahadsan tahay, Cabdirasaaq Ciri, soo dhawow. Bal aragtidaada guud ahaan waxa socda hadda madasha samata bixintu, Madaxweyne Xasan Sheekh bay la kulmeen, war-saxaafadoodkoodii waad aragtay. Puntland iyo Jubbalandna shalay bay iyagu is arkeen oo war-saxaafadeed soo wada saareen. Xaggee la aadi karaa hadda kadib?
Aad baa umahadsan tahay, Khadarow. Sidoo kale Ambasador iyo wasiir Cabdi Fitaaxna waa mahadsan yihiin. Sidoo kalena tiimka nala ka shaqaynaya warbaahinta Daljir meel kastoo ay joogaan iyo qaybta farsamadana waa salaamaya. Labada oday oo iga horreeyena si fiican bay u dhigeen. Anigu waxaan u arkaa laba qof oo Soomaaliya hadday isu timaado inay wanaag tahay. Laba dhacda iska daba dhacday oo 2 maalmood oo isku xigta ah. Mid waa golihii Xamar joogay iyo madaxweynihii inay wada fadhiisteen oo wax isla soo dhoweeyeen, waa guul weyn oo dadka Soomaaliyeed aad runtii wax uga bedelay. Arrinta labaadna waxay ahayd laba nin oo odayaal ahoo Siciid Cabdilaahi iyo Axmed Madoobe inay iyaguna fureen, maaragtay, iyaga isu yimaadeen oo markii hore loogaa inay gees kale kala taagnaayeen. Waa guul kale oo Soomaalida usoo hoyato. Laba qof oo Soomaaliya oo kala taagnayd markay isu yimaadeen waa guul kale. Marka si guud markaad fiirisid, hadda waxaa noo dhiman hal mara in maaragtay Axmed Madoobe iyo Siciid iyo golahan Xamar ka jira iyo Madaxweyne Xasan iyo inay hal mara isu yimaadaan baa noo dhimanoo wax laysku waafaqsan yahay markaan lasoo wada saaro oo dadka ee Soomaalida ah oo rajabeelka joogana uu rajo fiican u noqoto. Marka waxaan isleeyahay labadaa tilaabo oo la qaaday waa laba tilaabood oo wanaagsan. Wixii kaloo anigu aragti aan ka qabo dib baan ka sheegi doonaa, laakiin si guud labada tilaabo oo la qaadayba waa laba tilaabo oo dadku ku farxeen kuna diirsadeen runtii.
Bal soo horumari aragtidaas aad qabto dib u dhigatay.
Runtii aragtidaan oo dib u dhigtay waxa weeyaan oo aan ka dhihi lahaa barnaamijkan, Soomaalidu waxay ka daaleen dad, ma og tahay, iyagu ay meel kale wax uga go'an yihiin oo dadka waxay u sheegayaan iyo wax runta ay aad u kala duwan tahay, oo qofku markuu maslaxadiisa wixii ka arki waayo si ugu hayo si ugu maslaxadda qofku markay maslaxadiisa ka hor yimaado, wax alla wixii Soomaali iyo wixii dan ugu jirta iyo midna aysan ahayn, ee mar walba ay tahay inuu ka fakerayo maslaxadiisa shakhsiga ah ama dantiisa shakhsiga ah, oo wax alla wixii dantiisa shakhsiga ah ka hor imaanaya haddii ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ku rogmanayso uusan fiirinaynin. Waana sida looga bartay runtii dad badan oo siyaasiyiinta Soomaalida ka mid ah oo aan maaragtay dadkana ay ka joogaan maantay niyad jab. Waxyaalaha yaab kale waxaa ka mid a markaad dhegaysatid war murtiyeedyada ay soo saarayaan mucaaradka, ha noqdeen mucaaradka haddeer labada oday oo Garowga kula joogta, Khadarow, ama mucaaradka joogta Aljaziira jooga ha noqdeen, ama madaxweynaha dowladdii ha noqdeen, dadkii Soomaalida ahayd kalsoonidii baa dhulka tagtay. Kalsoonidaas dhulka tagtayna ma ahan wax iska dhacaye, waa wax laga shaqeeyey. Dadku waxaan ay warramayaan, qofku markuu hadlayo ama war murtiyeed akhrinayo ama golayaashu wax soo saarayaan, ma arkaan shacabkii Soomaaliyeed inay dadkaasi yihiin dad matalaya, dad dantooda ka shaqaynaya. Qof walba wuxuu u arkaa oo Soomaali ah, macnaha qof walba markaan leeyahay waad garan kartaan, waa dadka wax ka go'aan oo dadka Soomaalida ah oo moog tahay dee ayagu laga yaabo inaysan kursi siyaasi iyo midna raadinayne, qofkii ahayd inuu adeeg helo ama uu nabad helo ama nolol helo. Markuu qofka warmurtiyeedka akhrinayo, dadkii mucaarad ha noqdeen ama mu'ayid ha noqdeene, qofka Soomaaliga ah isla marka wuxuu suuraysanayaa laba qof oo dan gooniyaho ay meel isla dhigeen waa hore isku khilaaftay uun.
Waay, waa kuusoo noqonaya Cabdirasaaq. Waayahay, waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo markan wasiir Cabdifataax Cabdinuur. Soo dhawo wasiir. Jubbaland iyo Puntland muddo way iskhilaafsanaayeen, shalay waa inaa heshiiseen baad sheegteen. Ha ahaatee dad badan sida Cabdirasaaq Cirab xusay waxaa jira walaac ah, tusaale ahaan laleeyahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe wuxuu ka mid ahaa dadkii saxiixay in dastuurka wax laga bedelo iyadoo Puntland maqan tahay oo loo joojin maayo lahaa. Waxaa kale oo la sheegaa inuu ahaa dadkii ololaha ugu badan ama juhdiga ugu badan ku bixiyey inuu caqabadii baarlamaanka ka hor taallay inuu dastuurka wax laga bedelo uu qaado. Xildhibaanada taageersan ama Jubbaland ka yimid ay aada uga dhex ololeeyeen, xildhibaanada Puntland ay caburiyeen. Waxyaabahaasoo jira iyadaan maaragtay shacabkii loo sheegin, laga wada hadlin, Haddana waa heshiinay oo maaragtay baa dadkii hal mar kusoo tuurteen wiifta ah, taasi oo dadka qaar leeyihiin maaragtay dana shaksi bes baa meesha ka socday, wax dan ahoo reer Jubbaland, reer Puntland iyo Soomaaliya loo hayaa ma jirto. Maxaad ka leedahay?
Walaa waa iska dhaqan de hadda Soomaaliya kusoo biiray, eedaha iska indhacadayska ah oo waxbaan ku salaysnayn oo si jamca loo dhahayo mataqaana ummad o dhan baa wada khaldan oo laysma dhaamo, iyadoo aan la eegeynin dhabta iyo xaqiiqada ee waxyaabaha qaladaadka uu ka yimi.
Maxaa indha cadays ahoo ma in macnaha madaxweynaha Jubbaland dadka dastuurka wax kasoo bedelaya?
Dhegeyso, Aan ku lamayo walaale. Waxyaabaha indhacadayska waxaa kamid ah in qaladaadka dadka horta si jamca loo sheego. Soomaaliya waa caado kusoo biirtay iminka in la yidhaahdo laysma dhaamo, qolob dusha laga saaro, iyadoo aan la eegeynin symptomska ama nuxurka macnaha leh oo waxyaabaha laysku hayo. Hadda guud ahaan siyaasadda Soomaaliya khilaafaadka taagan looma midaysna, lama wada laha. Dhaliisha iyo eedeedana hal meel baa leh oo ah ciddii bedeshay dastuurkii Soomaaliya ku heshiisay. Marka dastuurkii Soomaaliya ku heshiisay qofkii bedelay iyo kii lahaa waa khalad in la bedelo, in xal khaanad la wadageliyo sax noqon mayso. Arrinta Jubbaland iyo Puntland waa laba dowlad goboleed oo muhiim ah, laba dowlad goboleed oo arrimo qofeed looga shaqeyn karna maaha. Duruufaha dalka ka jirana waxaa muhiim ah in laga eego keli ah marka ugu dambaysa in waxa laga wada shaqeynayo amba lagu heshiiyey ay tahay danta guud, ay tahay wax u fiican Soomaaliya kana shalay taagnaa. Shalay toole waxaa jirtay arrin iska caanbaxday oo haddaba aad carabka ku dhufatay oo ahayd Puntland loo joojin maayo. 2012-kii bishii December markii madasha wadatashiga jiri jirtay ay Puntland ka dhaqaaqday, dadka intiisa badan runtii waa yaabanaayeen. Laakiin maanta waxaa alxamdulilah rabbilcaalamiin ah, amba Jubbaland ha noqoto, amba siyaasiyiinta samata bixinta dalka ha noqoto, amba beesha caalamka ha noqoto, in maanta laisugu soo ururay mowqifkii ay Puntland taagneed 2012 iyo 22-kii oo ahaa wax ka sokeeya dastuurkii Soomaaliya ku heshiisay laguma dhaqi karo dalkan. In maanta aynu wada fahansannahay inaysan shaqayn karin, cidna loo joojin maayo, in talada dalka cid gaari si gaara u maroorsan karaynin. Maanta waxaynu taagannahay shalay toole Xamar ka soo baxay warmutiyeed siyaasiyiintii Soomaaliya oo weliba talada dalka qaarkood in badan soo hayeen ay kamid ahaayeen iyo madaxweynihii talada hayay ay ku heshiiyeen dastuurka waa dib loogu noqdaa, taasoo keenaysa in wixii anagu aan ku doodaynay ay saxsanayd markii horeba. Waxaan kaloo qabaa inay muhiim tahay mar kasta oo la sameeyo tallaabo dhinaca wadajirka muujinaysa, mar kastoo la sameeyo tallaabo soo dhaweynaysa xalka, inay mudan tahay in la bogaadiyo. Hadday noqon lahayd kulankii dadaalka ay wadaan madasha samata bixinta, hadday noqon lahayd heshiiskii Jubbaland iyo Puntland dhex maray, hadday noqon lahayd dadaalada kale kala duwan ee dadka Soomaaliyeed rabaan in xal waara loogu helo arrimaha ismariwaaga ah oo siyaasadda Soomaaliya maanta ka dhex muuqda.
Way mahadsantay Ambasador Daahir Gelan. Rabaa inaan soo dhaweeyo ambasadore. Bal waxaad ka mid ahaydeen dhinacyada hadda sida aadka u diidan wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka iyo hanaanka doorasho ee waddanku uu socdo. Haddana waxaa jiray hal qodob oo kale oo laleeyahay waxaad ka midaysan tihiin Xasan Sheekh Maxamuud oo aad caddayseen oo aad leedihiin doorasho dadban maya ama loo laaban maayo. Xaggee idinku u jeedaan?
Aad iyo aad aa mahadsan tahay. Runtii maxaan idhaahdaa, dood aan haddii Soomaaliya cidla aan dhegeysin karo inay dhegeysata ay ahayd waaye, cabsay u bisishahay iyo labada oday oo meeshan igula jira siday arrinta u qaadaa dhigayaan. Arrimihii hore aan rabaa qodobkan intaan u imaa inaan wax ka idhaahdo. Anigu waxaan idhahdaa siyaasadda dhibkeedu waa dembi qof kala galayaa lagu saarinahaa, lagu leeyahay siyaasiyiintu waa xun yihiin. Adiga adoo wanaag ka shaqaynayo, xalkii meel fiican marinayo, sacrifice inaad samayso laga yaabo waxyaaba badan oo ama dantaada ama damcaaga ah inaad dalka dantiis dartiis u daysa in laga yaabo, haddana qof meel ka qaldamaya waxaa lagu leeyahay siyaasiyiintu waa isku wada weel. Marka Ustaad Cirow, bal mararka qaarkood tafaasiil ha loo gudbo, maaragtay, wax qaldan wax saxan sidii noloshuba ay u leedahay, siyaasaddan u leedahay, qof qaldan qof saxan ay leedahay, guruub qumay guruubaan qaldamay leedahay, maraad qaldan tahay maraad saxan tahay leedahay. Horta wasiirka waxaan ku waafaqsanahay korka qabashada.
In laga daayo. Midda labaad oo muhimkaana waxay tahay, runtii anagu dal waxaan nahay dhibaato badan ay haysato. 20 sano ku dhadhowdahan umayna anigu shirkii ugu horreeyay oo dib u heshiisiin oo xubin muhiim aan ka ah markaan ka qayb galay. Waa waqti dheer, waa waqti dhib ah, laakiin haddana maalin kasta meeshay joogto, meesha meel ka sokaysay joogto. Hadda xaalka waa intii waa maalinkaas wada hadaladii aan aadaynay iyo shirarkii aan tegaynay iyo maanta way kala gedisan tahay. Dadkeennuna aragtidooda iyo biseelkooda waa kala gedisan yahay. Annagana saddeena haddana wax baan ka kasbanay. Taas marka hadalkii horaan ka leeyahay, meesha hadda aan joognana way soo fiicnaanaysaa. Isku qaadkuna xoogaa waan dhib ah markaan saxanahay, haddana dad xoo kaloo siyaasi wax soo qalda la weymaaya in annaga dhan la isku kaayan qaada dhibay noqon tahay. Taas aan ka gudbo. Midaan ah waxna inaan madaxweynaha isku waafaqsan. Horta qodobada hadday si fiican aad u akhriseen, waaba u akhriseene, annagu waxaan nidhi doorasho toos ah oo la isku waafaqsan yahay. Marka toos ha ahaato, laakiin doorasho aanan annaga dhan isku waafaqsanayn dalka ka dhici mayso. Marka waxaad ku bishaaraysataan marka la isu yimaado oo la wada fadhiisto, fadhigaas iyadoo la wada fadhiyo wixii lagu heshiiyo Soomaaliya lagu dhaqaa mahayna, wax oo aan lagu heshiinin oo maaragtay hadal qayb ka ma lagu dhaqmayo. Intaas waxaa ka gedisan, annaga waxaan ku heshiinay in dastuurka laga hadlo. Dastuurka annaga kalama hadlin madaxweynaha wax ka bedelkiisa. Dastuurka wax ka bedelkiisa hanaanka la halmaanaa laga hadlaa waay, ajanda waay. Kama doorasho oo toos ah oo la isku waafaqsan yahay in laga hadlo aan madaxweynaha kala hadalnay iyo raggiisa. Doorasho toos ah oo la isku waafaqsan yahay doorashadii kama hadlin, laakiin waxa mawaadiicda laga hadlaya inay kamid noqoto aan kula hadlo. Midnimada dalkan kala hadla in laga hadlo. Bal u fiirsada, meeshaas waa ajenda. Marka hadda isu nimaado oo labada maamul gobol odayaashooda iyo annaga iyo dowladda dhexe ama madaxweynaha aan isu nimaado, waxa meesha hadda ilaa iyo hadda waxa noo qabsan waxa ay tahay mawaadiicdaasaan ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa dastuurkeena 12-ka aan isku waafaqsaneen. Waxaan ka hadlaynaa doorashooyinka iyo habkaan u qabsan karno. Waxaan ka hadlaynaa dalkeena sida uu isla socon lahaa. Waxaan ka hadlaynaa ammaanka, meel arkay argagixisa lagala diruha, dagaalaa socdo, see wax ka yeelnaa. Waxaa xal noqonayo oo wax lagu dhaqmo noqonayo oo lagu socdo noqonayo markaan isu nimaado, aan qodob qodob isu dul taagno, qodobada aan ku heshiino, kuwaasaa maangal iyo suuragal noqonayo in lagu dhaqmo. Marka dadka marka qaarkood waxay u qaadanayaan, idinkama wada, laakiin dhegeysaha marka qaarkood waxaa laga yaaba marka la yidhaahdo madaxweynihii iyo raggii u tagay dastuurka way ka heshiiyeen. May, annaga dastuurka kama heshiin, laakiin waxaan ku heshiinay dastuurka in laga hadlo, fadhiyada soo socda looga hadlo, oo annagoo dhan oo dad intay wax ka go'daa aan dastuurka ka hadalno, annagoo dhan oo intay wax ka go'daa doorashada aan ka hadalno.
Waye, laakiin waxyaabahaas oo dhan, waye Daahir, aan kaa dhex galo, raallihow. Waxyaabahaas o dhan waxyaaba ka horreeya jira. Tusaale ahaan, dhinacyada aad leedihiin ha wada hadleen oo ha isu yimaadeen, oo weliba adigu aad war-saxaafadeedkii aad akhrinaysay ku sheegtay inaad ka ergeynaysaan inaad Puntland iyo Jubbaland la hadashaan oo keentaan gogosha. Qaarkood waxaaba laleeyahay environment ama deegaan ay imaan karaan ma jirto oo la aamini karo. Tusaale ahaan, Axmed Madoobe oo kale maxkamad baa laga geeyey warqad, dowladdiisii lama aqoonsana. Arrimahaas o dhan baa ka horreeya ahayd inaad ka shaqaysaan oo ka hadashaan, war saxaafadeedkeena ka hadashaan. Marka taasaa keenaysa in idinka laftigiina laydinku tiriyo inaad gasheen khaanadii Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaad ka leedahay?
Niyo horta Soomaalida dhaqanka waa taqaanaane. Awrka raran ee Soomaaliya waa awr meel qaraanqar ah oo khatar ah oo sibiq ah lagu wado, oo la rabo inuu taagtaagsado oo marba meel laga leexiyo oo aanu dhudhumaha ka jabin. Annagu niman waaweyn, dad waaweynaan nahay. Axmed Madoobe waaran u go-an yahay iyo asagoo waaran gooyey, inaan intaan soo wadno odaga airborka soo dejino oo asaga aan idhaahdo niyahow lagu xiri maayo, kaalay, annagu hadda aan hal warqadoo saxiixinay, hal meeloon xukun aysan jirin, wax dhacaya aysan ahayn. Qofkas waa qiyaasi kariyaa, laakiin waxaasoo caqabadaa in inta meesha laga wareejiyo. Waxaan rabnaa ogolaanshihiisa waxaa ka dhalanaya amba labada oday haddaan isla meel dhigno wax kasta oo caqabad ah oo in la shiro oo maaragta Axmed shirka loogama dhamo, oo madaxweyne Axmed loogama dhamo, oo madaxweyne Siciid loogama dhamo, oo maaragtay dowladda dhexe lagama dhamo. Marka waxaan rabnaa madaxweynahana aad iyo aad oo u fahamsan yahay saan isleeyahay, hadduusan fahamsan aan u sheegi doonaa. Nin aadan ka dhamayn oon ku imaan karin, xalka wuxuu noqonaya meelow imaan karin adigana imaan karti inaad tagtid. Marka waxaas caqabadahaas inaan iyadoona meesha laga bixin, inaan Axmed dawlad soo raac ba aan dawlad la soo raacin aan halkan keenin, waa qiyaasi kartiin. Waxaasoo idin waa in meesha ay ka baxaan.
Axmed waa inuu madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland isagoo ah uu meesha imaana, isagoo shirka saas uga qaybgalaa, waarin iyo xarig iyo balaayo iyo caqabadihii odila meesha laga saara intuusan imaan. Taas min naafilatul qowl waayo, haddee wax kaloo socon karaa ma jiraan. Laakiin haddee dadku muddo ma aanay wada hadlin, waa la kala go'naa, wax badanoo hadallaha hawada laysu marsiiyey, annagaa kala go'nayn oo aan la wada hadlin. Waxaa ogtiina hadallada socon jireen. Hadda waxaan bilownay kulamadiina waa bilownay, luqadda inaan dabcino oo qaboojinana waa ku xijinaynaa, inaan isu wada nimaadana waa ku xijinaynaa. Taas macnaheedu ma ahan haddii laysu jeedo inay wixii dhammaanayaan. Waa hadallo dhib badan baana sugaayo oo laysku khilaafi doono oo laysku soo noqon doono oo salku daali doono. Annaga hadda bayaankan si aanu soo saarnay 6 saacadood oo xiriir ha fadhino, laakiin miiskoo lagu daaho kala maqnaashahay ka fiican tahay, goobta dagaalkoo lagu degdegay ka fiican tahay. Marka miiska miis dhib badanaa na sugayo annaga dhan oo miiska wada hadallada ah, maalmo dhib badan baa na sugayo, laakiin maalmahaasi waxay darbi nooga yihiin oo aan ku qasbanahay inaan dumino geedigii aan geli lahayn 2026-ka oo maaragtay Soomaali beej cusub iyo hanaan cusub iyo wadajir cusub iyo siyaasad cusub ay ku gaari lahayd. Marka nagama hoos baxsano caqabadaha hortaagan arrinkaas, laakiin haada iyo iswaafaqa ayaa waxay keenayaan waxaasoo dhan inay meesha ka baxaan.
Way ugu dambeyn adiga haddaan ku weydiin waa kuusoo laaban doonaa marka, laakiin su'aal kaliya kusii weydiinaya intaanan martida kala aadin. Daahir Gelle, waxaad tidhaahdeen doorasho toos ah oo laysku waafaqsan yahay, laakiin waxaa la xasuusan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh 10 bilood baa u harsan maanta oo aan barnaamijkan wadno wada hadlayno. 10 bilood dowlad ay u harsan tahay doorasho toos ah oo laysku waafaqsan yahay dalka ma ka qaban kartaa marka la eego farsamada, dhaqaalaha, ammaanka, intaasba haddii xataa lagu heshiiyo dhammaantiin aan isku raacno doorasho toos aan qabano?
Aad iyo aadaa u fiicantaa, maasha Allah. Miiska waxaa ka dhalanaya doorashadii tooska ahayd kama gaarnay, aan mid kale aadno. Miiska waxaa ka dhalanaya maya, aan waqtiga aan ka faa'iidaysano, aan samayno. Marka iyadoo madaxweyneyaasha maamul goboleedyadu fadhiyaan oo annaga aan fadhino oo madaxweynihii fadhiyo oo raggiis ay fadhiyaan, go'aankii meesha ka soo bixi lahaa oo doorashada xilligeediiyo 2026-ka aan dhaafayn oo la qaban karo oo la wada ogol yahay ay ku dhici lahayd, wixii meeshaas ka soo bixi lahaa aniga maanta radio kama sheegi karo, waayo ra'yiga aniga keliya ma lihi. Laakiin markaan isu nimaado ayaa see wax ku mari karaan, arrinkaan ku meel mari karaa, haddaan kanu meel mari karno maxaa meel mari karo, sideen ku meel marinaynaa, waqtigaan ku meel marinaynaa. Miiskii dheeraa ee dhibka badnaa ee muddada dheer la fadhin lahaa oo lagu daayi lahaa ayay ka dhalanaysaa taas. Marka aniga kama sii jawaabi karin. Waxaan ku heshiina waa ajandaha hadda hala ogaado.
Dhegeystayaasha fursad baan siin doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan Wasiir Cabdifataax weydiiyo arrimaha Daahir uu kasoo sheekeeyey oo madashu hadda ay u muuqato inay ku dadaalayso sidii gogol loo dhan yahay loo wada fadhiisan lahaa, meel kasta hala fadhiistee. See u aragtaan idinku, diyaarse ma u tihiin qalbi wanaagga uu ka sheekeynaya Daahir inaad soo dhaweysaan oo fadhiisataan gogosha?
Hadal waa mahadsan tahay. Su-aalo wax ku olan walaa runtii waad weydiisay oo dad badan runtii maskaxdooda ka guuxayay. Kow, annagu dee si warmutiyeed kale aanu ku muujinay, waxaanu soo dhaweynaynaa dadaal kasta oo ugu horeeya kan madasha samata bixintu ay hadda bilowday oo ah in dalka la isu keeno, taladana lasoo ururiyo. Waxaan anagu aaminsannahay oo aanu qabnaa inuusan jirin qof looga maarmi karayo talada Soomaaliya go-aanka gaaristeeda. Waxaanu qabnaa inaysan marnaba suuroobeynin dhaqankii hadda caadadaas ka noqday fiila Soomaaliya dhankeeda oo ahayd loo joojin maayo, dastuurka laga wada hadli mayo, dowladdaa go-aan ka gaadhay, doorasho qofii codla dadkaan qafaalaynaa waa wadaynaa, loo joojin maayo cidnaba. Dhaqankaasi dhaqan dowladnimo Soomaaliyeed dowlad dhiskiisa lagu dhamaystira kala maaha. In looga soo dhawaado inaysan suuroobi karayn waa guul. In maanta madaxweynuhu u furan yahay waxyaabihii uu lahaa loo joojin maayo in laga wada hadlo waa tallaabo fiican, waa bogaadinaynaa. Waxyaabaha la rabo in laga wada hadlo doorashooyinka dee amba annaga muhiimadda waxa weeyaan inay dhacdo doorasho loo dhan yahay oo xilligeeda ku dhacdo. Kii waxa weeyaan in loo dhan yahay waktigeedana ku dhacdo. Haddii farsamada suuro gelinayso mid toosan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddii daruufuhu keenayaan mid dadban, rabbilcaalamiin. Laakiin waxaa muhiim ah oo muqadis ah doorashadana in loo dhan yahay, xilligeediina inay ku dhacayso. Wixii kale waa farsamo kulamada suu sheegay Daahir Geelle laga wada hadli karo iyo laga wada xaajoon karo. Waxaa kaloo kii ah in marka hore laisla fahmo dalkan dastuur buu lahaa, dastuur ka duwan kii Soomaali isku raacsanayd Lagama wada xaajoon karo, laakiin keenu lahayn aan wax iska weydiino, si aan u dhigana wax iska weydiino inagoo wada jirno wada dhan. Wixii lagu daraya wax iska weydiino inagoo wada jirno wada dhan. Wixii aanu ka dhimana aan ka heshiino inagoo wada jirra oo wada dhan. Dood noqon mayso dastuurkii qofi aba kooxi samaysatay dhiskasha Soomaaliya uga furmi mayo, laga doodi kari mayo. Laakiin kii aan wada lahayn oo cid kastaaba ku qanacsanayd, wixii lagu kobcinayo iyo wixii laga dhimayo doodiisa in laysaga yimaado waa xaqa, waan ogon lahay. Laakiin waxaa muhiim ah kulan kasta oo laisugu imaanayo inuu yahay mid Soomaali stakeholderskeedii relevancyga leh ay u dhan yihiin, hadday noqon lahayd madaxdii hore dalka soo talisay, hadday noqon lahayd siyaasiyiinta mugii miisaanka leh, hadday noqon lahayd madaxda dowlad goboleedyada, hadday noqon lahayd dowladda federaalka. Qofna xaq uma laha inuu kala doorto isagoo ku base garanaya rabitaankiisa iyo farxaddiisa qofka imaanaya qofkaan imaanayn. Qofna laga yeeli kari maayo taas. Laakiin waa in la gaaro bisayl ah dalkan dhaqankiisa siyaasadeed iyo fursadaha looga faa'iideynayo ummadda Soomaaliyeed in Jamhuuriyadda saddexaad dhamaystirkeedii si wada jir ah looga gudbo bridgekaas ku gudboon inay muhurto noqonayso in wada hadal isla ogol loo dhan yahay, wax ka duwan oo looga miro keeni karaa inaysan jirin. Waxaana hadda ku rajo weynahay in halkaa loo soo dhawaaday. Warmutiyeedkii ka soo baxay Muqdishona taasuu haddaad moodaa inuu daliil u yahay in loo soo dhawaaday muhiimadda ay leedahay in dadka la isku hayo.
Marka laga hadlayo, wasiir, arrinta dastuurka oo aad tiri lagama wada hadli karo, dabcan waxaa dadka qaar aaminsan yihiin shaqo badan baa la qabtay, waxyaabaha qaar aan heshiis lagu ahayn ama raalli laga wada ahayn waa laga hadli karaa. Waxyaabo adiguba haddii aad meesha joogi lahayd laysla garanaya in loo baahnaa in wax laga bedelo oo lasii qabtay, iyada laftigeedu kulaabashadeedu xigmad badan kuma jirta ayaa dadka qaar leeyihiin. Taas maxaad ka leedahay? Tan kale oo aan raba inaan ku raaciyo, dowladda federaalka way caddaysay positionkeeda, siyaasiyiinta mucaaradka ah oo madasha ah oo hadda Daahir Geeley nagala joogo iyaguna waa caddeeyeen. Wax laba wax bay isku waafaqsan yihiin oo ah hala wada hadlo, hala wada hadlo aan heshiino ka dhigan, iyo sidoo kale doorasho dadban ma lagu laaban karo oo godololooyinkeeda iyo ceebaheeda ayaa badan, iyadoo tusaale laga qaadanaya tii 2022-kii dalka ka dhacday. Marka idinka positionkiinu weli ma cadda, xaggee u socotaan? Ma doorasho dadban baad rabtaan? Ma farsamo kale iyo wax kale aad haysaan? Ilan wax iyagu waa noo qarsoonanayaan oo jeebkan ku haysanayna dadka Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inaysan qaarkood logic u arkin.
Xaashaa lilah, waxba nooma qarsoona, laakiin mid fahan, qofku wax waa rabi karaa. Anigu hadda wax waa rabi karaa, dowladda Puntland wax waa rabi kartaa, Xasan Sheekh wax waa rabi karaa, laakiin waa rabitaankiisii. Anigu waxaan qabnaa keliyata doorasho qofku noocii rabto uu rababa waa laga wada hadlaya, waa la isqancinayaa, dhib ma laha. Laakiin waxaa muhiim ah doorashaday noo dhacaysaa inay tahay doorasho loo dhan yahay oo xilligeeda ku dhacda. Nooca noqonayso waa wax wada hadalka looga fadhiisanayo, oo dee hadda cid haysata leverageka ah, walaal maxay kula tahay taadaan qaadanay ma jirto. Caawa muhiim maaha inaan ku rafanno sheegista nooca doorasho iyadoo oon laga wada xaajoon oo laga heshin. Sheegis kasta oo nooc doorasho oo la sheegaa waa qof uun amba kooxun rabitaankeed, ha u qaldanaato amba ha u saxsanaato. Laakiin waxaa muqadis ah sharciyan doorashadu inay xilligeeda ku dhacdo si doorashadaasi doorasho sharciga noqoto. Laba, si ay legitimacy u hesho in loo dhan yahay. Nooceeda iyo farsamadeeda waa wax wada hadalka looga imaanayo, lagama hordhici karo marka nooca doorasho ee dalkan aadaya.
Way tan shaqada dastuurka laga soo qabtay.
Tan dastuurka horta waa heshiis bulsho, siyaasadna maaha, waa shuruuc iyo xeer. Dastuurkan maanta go'aankaad ka gaadho wuxuu dhaqayaa mustaqbalka qofka Soomaaliga ah, jiilasha soo socda, 100-ka sano soo socota. Dastuurku maaha communique maanta laga gudbayo. Therefore bedel kastoo la sameynayo waxaa muqadis ah in intii uu ka dhexaysa taladu ay wada leeyihiin waxaa lagu bedelay. Waa laga yaabaa Xilliga doodu socoto si adigu aad jeclayd amba aad u arkaysay si ka duwan in Soomaali danteeda ku jirto amba Soomaali isku raacdo, waa tanaasusay, dhib malaha taas. Waxaaji iyo waa dhaqanka wadaxaajoodka, waa dhaqanka marka la gorfeynayo arrimo muhiim ah in aad aragtina keeni karto, waxna aad ka tegi karto. Laakiin waxaa mamnuuca dastuurkii Soomaali ku heshiisay inta laga tago mid gaara la sameeyo, kii baan apply garaynaya hadda oo dalka kaga shaqaysiinaya, maba suuroobi. Technical ahaanna, farsamo ahaanna ma suuroobi karto, siyaasiyanna ma suuroobi karto, sharciyanna ma hirgeli karto, sababtoo ah waxaad burisay dhammaan wixii dhulka ka dhigayay inuu noqdo wax laysku raacsan yahay oo qof kastaaba ku qasban yahay inuu
Waayo, Cabdirasaaq baan rabaa inaan siiyo. Soo dhawo Cabdirasaaq, labada oday waad maqlaysay, su-aalo badanna waa weydiiyey.
Waa mahadsan tahay. Horta hal waxaan rabaa inaan cududaar ka bixiyo wasiir Cabdifataax iyo ambassador Daahir Geelaba. Caam yeelidda dadka waa run, walaa taziru waasiratu wisra ukhraa weeye. Qof khalad galay haddee dadkoo dhan khaladkiisu ma lehe, isagaasaa leh. Hadday marka labadoodu dhowrsan yihiinoo ilaa hadda labadooda keliya nala jooga siyaasiyiinta dhowrsan yihiin, walaa nuzaki cala Allahi axadan, waa iyaga ma qabato, raaligelinna waa ka bixinayaa. Mana fiicna wax ma og tahay aan qofka qaban in lagu dhaho. Waxaan kaloo waxaan laakiin arrintaas iga keentay, waxaa la yidhahdaa waddamadan Afrika meel ka mid ahaa waqti dowladda ka mid ahaa safray oo basas bay ku safreen oo baskay marka bas weyn oo ay saarnaayeen baa rogmaday. Baskii markuu rogmaday, waxa dhintay iyo wax dhaawacmay iyo wax fiyoobayba waa isugu jireen. Dadkii marka meeshaas joogay oo beeraley ahaabaa ku soo baxay, dhammaantood waa isla aaseen. Marka kuwii dhintayna waa aaseen, kuwii dhaawacmay waa aaseen, kuwii caafimaadka qabayna iyagoo qaylinayay aaseen. Hadhow baa xubno dowladda ka mid ahaa la yidhi oo wixii dhibka shilkii meesha ka dhacay inta maqlay bay meesha yimaadeenoo waxay ku dhaheen dadkii meey halkan wax ku gaareen? Waxay dhaheen waa aasna. Oo giddigood ma dhinteen? Waxay dhaheen qaar baa lahayn waa nool nahay, laakiin siyaasiyiin bay ahaynoo cidu ma garanaysa inay run sheegayaan iyo inay been sheegayaan. Marka iyagoo qaylinayo waa nool nahay leh baan iska aasna. Horta ummadda Soomaaliyeed siyaasigooda inuu halkaa gaaro dad baa ka shaqeeyey oo looma sinna, laakiin kalsoonidii ummadda baa runtii ay aad u lumiyeen, kalsoonidii bulshaday lumiyeen. Arrinta aan tilmaamayana intaasay ahaydee, wax aniga wasiir Cabdifataax iyo ambassador Daahir Geelle khaas ku ah kama hadlaynin. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye aan rabay inaan laba qodob baan hortay rabay inaan midba xoogaa yar ka tilmaamo. Mid waxa weeye wasiir Cabdifataax hadalkiisii ugu dambeeyo uu yidhi dastuurka ummaddu ku heshiisay lama taaban karo, lamana bedeli karo. Yes, waa wax jira weeyaan. Dadku waa heshiis bulsho, waa in markii wax laga bedelayo bulshadu dib loogu celiyo. Laakiin inagu reer Puntland baan isla joognaayo, wasiirka uu haddeer Cabdifataax wasiirka nidaamka uu haddeer wasiirka ku yahay oo isagu haddeer ku joogo, waad garanaysaan wakhtiga la bedelay. Nidaam baa jiray xukuumaddii uu ka tirsanaayo markii horena xukuumaddii hore uu Cabdifataax ka tirsanaa, wasiir Cabdifataax ka tirsanaa, nidaam bay riixayeen, doorasho nooca dastuurkii dib loogu laabtay, xeer hoosaadyadii waxyaalaha laga bedelay, doorashooyinka qaab baa lagu socday. Laakiin daqiiqadii ugu dambeeyey markii la arkay inaysan soconayn baa la bedelay oo nidaam hore oo layska bedelay oo dastuurkiisii, sharcigiisii wax oo dhan la bedelay baa lagu laabtay. Taasaana doorashada haddeer uu xukuumadda kaga tirsan yahay wasiir Cabdifataax lagu bedelay yaa uu ku joogaayo lagu soo galay. Madaxweyne Xasan Sheekh maxaa u diidaya hadduu aaminsan yahay in hal qof iyo hal cooda ama doorasho toosa la aadi karo? Maxaa Cabdifataax iyo tiimkiisu ugu diidayaan inuu asaguna isku dayo oo ilaa daqiiqadda ugu dambeeya markuu arkay inay socon waayaan uu iska bedeli karo? Oo maxaa u diidaya inuu asagu isdhaho haddeerta alilahi waa ka shaqayn kartaa oo soo dhaqaajiyo, soo dhaqaajiyo? Hadduu arka marka meesha ugu dambaysa intay la gaartay asaga iyo xukuumaddiisa inaan la wadi karin, maxaa horta u diidaya Cabdifataax? Waxaan rabaa su-aashaas inaan asaga si gaara u weydiiyo. Tan wada hadalka socdo oo runtii uu madaxweyne andhehe ambassadorkuna ka sheekeeyey, hadalkayga waa aniga ku bilaabo rajay Soomaaliya u muujisay laba arrimood oo isla laba maalmood oo isku xigtay dhacay. Laba qof oo Soomaaliya oo hogaamiyeyaal ahoo madaxweyne Saciid iyo madaxweyne Axmed Oo kala maqnaa oo aan maaragtay isku wada haynin inay isku wada noqdaan, laba qof oo Soomaali oo isku soo dhowaatay, farxad weyn bay tahay. Mucaaradka iyo madaxweyne oo is arkay, mucaaradka Muqdisho jooga iyo madaxweyne oo is arkayna, ummadda Soomaaliyeed farxad weyn bay u muuqata, waxayna u arkeen rajo hadeer muuqata. Intay sii jiri doonto iyo say noqon doonto waa gaar, laakiin rajadaasi ummada aad bay runtii u soo dhoweysay ummadda. Tiimka uu nagala joogo Oday Daahir, waxaan aad u jeclaan lahaa in maaragtay barnaamijkaas la dardargeliyo, aan wakti la siin oo aan maaragtay lasii kala foga, laakiin wax kastoo kala fogaan keeni karana aad looga fogaado, wax kastoo isku soo dhoweyn keeni karana aad looga shaqeeyo. Runtii madaxweynaha Axmed iyo madaxweyne Siciid barnaamijkay bilaabeenna, waxaan iyadana jeclaan lahaa inaysan labadooda ku ekaan ee cidda Soomaaliya wax ka goysoo dhan ay maanta gacanta la isqabsado. Khatar baa lagu jiraa, Soomaaliya jiritaankeeda baa khatar ku jira. In marka intay gacanta la isqabsado isku taxallujiyaan in maaragtay waxyaalo badan la isaga tanaasulo oo dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysan uusan qofku tiisa maslaxadiisa gaarkaa is ilaalsan, ama inuusan qofku dhihin adigu ma soo bixi doontaa, oo hadduu ka dhex arka meesha inuusan asagu soo baxayna burburiyo, hadduu asagu ka arko inuu soo baxayana waxaasi markaa ka shaqeeya. Inaysan taasi dhicine maslaxadda caamkaaba iyo maslaxadda khaaska ahi ku dhex jirtaa iyo taa caamkaa laga shaqeeyo.
Way mahadsan tahay. Dhegeystayaashaan rabaa inaan fursad siiyo. Soo dhawow dhegeysti.
Khadar, waa mahadsan tahay. Waan salaamaya adiga madaxda Daljir Soomaaliya. Waxaa wakiin Garowan joogaa. Cabdifataax waa salaamayaa. Dood la qabtayna habeen dhaweyd waa yar baxsaday. Intaa waa kaftan. Waxaan rabaa inaan saddex su-aalood oo kooban weydiiyo arrintii dastuurka. Mas-uulka su-aasha ka weydiiyey, laakiin waxaan rabaa inaan usii raaciyo. Marka la yidhahdo dastuur, waad soo qaadqaadaan kooxdiina Madaxweyne Deni uu hogaamiyo, intayda siyaasadda raba inay soo jalaan iyo dhalinyarada u nugul in ay siyaasadda balbedelaan madaxda hadda joogta, dib bay haddana carruurtooda ulaqaan, sababtoo ay tahay dastuurka wixii Puntland laga soo maray, tii Soomaaliya xildhibaanadii aan dirsanay, weliba Jubbaland iyo Puntland, wixii farta taaday iyaday ahaayeen, wixii u codeynaya iyaday ahaayeen, wixii durbaanka tumaye hoolka jooday Puntland iyo waxay ahaayeen Jubbaland. Hase ahaatee kii la furay Soomaaliya shimbiri kuma dhiman. Teeni Puntland oo aad mar walba ku soo celcelinaysaa inta state timaadaan, Cabdifataax oo wasiir, waxaa ku dhintay 40 qof idan raaligelin ka bixin. Waxaa runtii hooyo maskiin oo ciyaalkeedii guriga kusoo xidhay oo meel wax la fadhida baa ku dhimatay. Wiil yar oo hooyadiis usoo shaqatay baa ku dhintay. Hooyo madiya baa wiilkeedii ku weyday, madi dhashay. Hantidii burburtay ilaa hadda annagaa kow ka ahoo guryo baa naga dudumay. Ciidamadeenii baa qaybtood inteenii waaweyn ka ahayd ku dhimatay. Ilaa hadda dawladdu intay state intay soo istaagtay, weliba Madaxweyne Deni ma uusan raaligelin kama uusan bixin. Shacabkii sidaa ahaana raaligelin ma uusan weydiisan. Walaalow, shacabka reer Puntland, khaasatan shacabkii reer Garowe, waa dad u nugul madaxda jecel. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha fariintaa u qaad, shacabka maxaanka ka dhamaysan.
Mawduuca hadda tan dastuurka Soomaaliya ka hadlaynay iyo arrimaha hadda taagan, taas waa soo dhaafnay.
Aad iyo aad.
Soo deg.
Khadarow, waxaan rabaa inaadan xoogaa chance siisid, aadan cabrin shacabka.
Hawa ku siinaya, laakiin soo deg mawduuca imo.
Daljirna waa meeshii waxa weeye shacabka. Waa ka xumahay in runtii shacabka sidaa loo jalo. Walaalow, waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aal Cabdifataax. Xukuumadda afhayeen ma leedahay? Hadday leedahayna, maxaa adoo wasiirkii madaxtooyada usoo jawaabtaa? Muxuu wasiirkii arrimaha gudaha usoo jawaabaa? Muxuu wasiirkii cadaaladda usoo jawaabaa? Muxuu wasiirkii warfaafinta usoo jawaabaa? Waayo dee istuushinada dawladdu ma shaqayso, camal la-aan baa fara badan baa in haysa. Waxa su-aasha waa su-aasha. Su-aasha kale u dambaysa aan rabaa inaan weydiiyo. Maanta waxaan rabnaa, Cabdifataax, runta inaad sheegtid. Soomaaliya o dhan baana dhadaysanaysaa. Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Xasan ma dan guud bay isku hayaan mise dan khaasa? Hadday dan guud isku hayaana, sababe? Waxaan rabaa maanta in loo kala kicin.
Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay Xaawo. Ayahay, dhegeystaha xiga ayaan rabaa inaan fursad siiyo, kadibna aan martida usoo aado. 84 49 49 iyo 84 49 47 ayay dhegeystayaashu naga wici karaan. Waa landlineka hadda diyaarka ama la heli karo. Waayahay, soo dhawo dhegeysta, magacaaga iyo halkaad igala soo hadlaysa. Alo dhegeysta. Waaya, dhegeystaha uu ka go'ay. Hal dhegeysto oo kale ayaan fursad siin doonaa, waqtigu maadaama uu inagu yaryahay, si aan uga faa'iidaysano waqtiga. Waaya, waa ka xumahay, dhegeystahaas cillad farsamo haysata, saas darteed dhegeystayaasha iyo farsamadooda waa ka gudbaya. Waxaan aadayaa martidan soo aadaya Cabdifataax oo su'aal Cabdirasaaq Ciro ka timid iyo waxaa kula taalla iyo su'aalo Xaawo ka yimi. Soo dhow.
Horta waa mahadsan tahay saaxib. Mar kale waxaa u baahan in laba arrimood la isla fahmo. Dastuurka sidiisa banaanba, maadaamuu yahay xeer sharci ah, uu yahayna bilow barbilowga shuruucda dalku yeelanayo idil, hanaan loo maro iyo qaab loo maro beddelkiisa iyo wax ku darkiisa ayaa jirta, hadday noqon lahayd dastuurka federaalka iyo hadday noqon lahayd kala Puntland. Habraacaas marka looma fakero oo banaanka lagama keeno ee dastuurka ayuu ku dhex qoran yahay. Hadduu saaxiibka Cabdisaaqi maqlayo, dastuurka federaalka ee Soomaaliya qaabka loo bedelayo waa qoran tahay. Sida banaanba dastuurka federaalka wuxuu ka kooban yahay saddex jumladood. Jumlad marka laga hadlayo dib u habeyntiisa amba bedelistiisa amba dhamaystirkiisa. Jumladda koobaad shaqadiisa wuu sheegay, wuxuu yihi waa shaqo farsamo, oo wuxuu leeyahay wixii ku jira qaladaad, spelling errorka, isu soo noqoshada laba qodob, af Soomaaliga nuxurkiisa, wixii farsamo ah si loo qurxiyo, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyin dastuurka baa samaynaya, oo uu tilmaamayo dastuurku haddana sida guddigaasi ku imaanayo. Uu leeyahay waa in ay ka yimaadaan xubnaha ka midka ah golaha, xubnaha guddigaa ka mid noqonaya waxaa soo magacaabanaya dowlad goboleeda dalka ka jira iyo dowladda federaalka. Muxuu halkaa kuu sheegay marka? Shaqadii la qabanayay iyo ciddii qabanaysay iyo ciddii qabanaysay ku timi dastuurkaa sheegay. Qof iskama samayn kara marka inta anigu jeclaado si kala duwan oo Cabdirasaaq iyo Geelle bay ku habboon tahay inay qabtaan shaqadaa ma dhihi karo, sharcigaan iyo ogolaanayn. Qaybta labaadna waxa weeyaan dastuurku wuxuu qabaa federaalka wixii xeerar iyo shuruuc qasbaya in la soo saaro si dastuurkan loo dhammaystiro golaha baarlamaanka ka shaqeynaya. Dastuurka federaalka wuxuu qabaa haddana oo isagu leeyahay oo u qoran dastuurka ku dhex qoran arrimaha siyaasadda oo ay ka mid tahay awood qaybsiga, oo ay ka mid tahay doorashooyinka, oo ay ka mid tahay cadaaladda, oo ay ka mid tahay amniga qaranka. Waxaasoo idil sidii loo maareyn lahaa iyo mas'uuliyaddaas sidii loo kala qaybsan lahaa iyo sidii loo qaban lahaa waxaa ka wada xaajoonaya oo keli ah madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka. Halkaasi fursad baarlamaan iyo mid wasiir iyo mid siyaasi iyo mid ganacsato uma banaana. Shaqadii wuxuu ku koobay dastuurkii federaalkaha in ay qabanayaan unugyada ka kooban madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka. Sidaasi ka duwan marka ma samayn kartid. Qodobkaas intaad ka tagto ma dhihi kartid baarlamaankii federaalka baa fakrayo waxay garteen in sidaa wax loo dhigo oo doorasho caynkaas aan qabanno, ma dhihi kartid, kuma saamaxayo sharcigii. Laakiin Dastuurka Puntland wuxuu leeyahay xeer kasta oo wax laga bedelayo dastuurka waxaa loo baahan yahay inay soo jeedin sameeyaan 1500 oo muwaadin, 1500 oo muwaadin oo petition soo saxeexa oo baarlamaanka geen ka dhigi kara waxaanu dalbannay in qodob hebel wax laga bedelo. Dastuurkaa siinaya awooddaas, adigu kama hor istaagi karo, adiguna kama hor istaagi kartid. Xinka Xamar iyo jacaylka Xamarna laguma dabiqi karo. Waa in sideeda loo qaataa oo la yidhahdaa qodobkaasi wuxuu leeyahay 1500 oo muwaadin ayaa xaq u leh inay qodob ka bedelaan dastuurka soo jeedintiisa kale, baarlamaankaa laga geenaya. Sidaasi lamida wuxuu qabaa golaha wasiirada ee dowladda Puntland baa waxay soo jeedin karayaan qodobka la bedelayo. Waa xeer, Dastuurku ogol yahay waa nidaamka dastuurka wax looga bedelo. Haddaba annaga oo la tashanay oo ay weliba soo jeedinteeda lahaayeen 8 ka mid ah 9-kii urur siyaasadeed ee doorashada gelayay baa waxay dalbeen warqad ka kooban 13 qodob oo ay leeyihiin dowladda Puntland haddaysan saas samaynin oo lagula heshiinin doorashada geli mayno. 13-ka qodob waxaa ka mid ahaa qodob sheegaya in dastuurka loo furo halkii 3 xusbi soo heri lahaayeen 5 laga dhigo, halkii 3 xusbi soo heri lahaayeen 5 laga dhigo. Qodob ka mid ah qodobadaas 13-ka. Annaga marka waajibaadkeena na saaran wuxuu ahaa si aan 8 urur siyaasadeed u qancino oo aan wixii annaga waxaanu iska leenahay waxaan rabna ka samaynaysan u noqon inaanu samayno soo jeedintii sharciga ahayd oo ahayd inaan baarlamaanka ka codsanno qodob hebel hala bedelo. Sharci bay martay. Waxaan Xamar isku haynaa waxa weeye kaan annagu bedelay sharciyad baan u marnay, kaa idinku bedesheen sharciyaddii baad dhinac marteen. Waxa la isku khaldi kara maaha, marka waxa la isku dul saari karana maaha, wax ka dhaqi kara Xamar waxay samaysay na maaha. Marka muhiimaddu waxay tahay inaynu ilaalino habraaca iyo nidaamka sharcigu qorayo. Waxa wanaagsan wixii la akriyo oo fahmaba laga haysto oo aynu wixiinu ognahay waxay yihiin aynu ka tala bixino. Marka nidaamkii baa fasaxayay horta dastuurka la bedelo. Sidaasoy tahay baa waxaad ka dhawaajisay saxnaad ku ahayd in ay shaqayn weyday even though shuruucdii xeerarkii la maray siyaasaddii hor istaagtay. Ismaanu indhacadaynin, ismadaanu dhihin tanaa soconaysa, tanaa sharciya, annagaa niri loo joojin maayo maanu dhihinne. Waxaan ku qasbanaanay wixii dadku ku qancayeen inaan dib ugu noqonno oo ah xeer jajabkii. Waxaa marka muhiima annaga xilligeedii bay taagneed, xilligeedii baanaan ka jawaabnay. Filo Soomaaliyana xilligeedii bay taagan tahay inay ka jawaabaanna weeye. Doorashadii wax sanad ka harsan baa u harsan, laga yeelmayo tunkan ku sidanaynaaye banaanka ha keenaan wax Soomaali isla ogoshahay ha lagu sameeyo oo ha lagu tashado. Arrinta baarlamaanka ka dhacday markii dastuurka la bedelayey faldambiyeed buu ahaa. Xildhibaanka codeynayey amba xildhibaanka doodayey qori ma sidan. Faldambiyeedka waxaa galay dadkii waxaa soo weeraray. Dhibkii dhacayna Ilaahay hainooga boogadhayo. Waxaan rajaynayaa inaysan mar dambe nagu soo noqon. Saxna maaha, ilbaxnimadana maaha, dowladnimada meel kagama jirto. Markaad laga shaqaynayo waxaad ka fakar duwan tahay inaad qoryo soo qaadato institutionska dowladda weerarto, wax saxa maaha, ilbaxnimona maaha. Marka waxaan rajaynayaa inaynu cashar badan ka baranay. Waxaan rajaynayaa in Soomaali cashar ka baratay. Waxaan rajaynayaa in casharadii laga bartay aynu dib dambe ugu saxano waxyaabaha inagu soo socda. Aad baa mahadsantihin.
Waa hagaag, waayahay. Qaybihii dambe barnaamijkan soo gaarnay, waxaan rabaa xalka iyo tala bixintiina, odayaal iyo mas-uuliyiin waayo arag ah oo khibrad leh ayaa tihiin, inaan idin weydiiyo. Cabdirasaaq Ciraan ku hormaraya.
Anigu talada koobaad waxa weeyaan, dadka Soomaalida ahi maanta aad bay u jilicsan yihiin oo runtii waa u nugul yihiin wax walba. Dowlad ahaanna waa u nugul yihiin, shacab ahaanna waa u nugul yihiin. Duruufaha adduunka maanta ka taaganna ma ahan duruufihii hore oo kale. Qof kasta oo mas-uul ah inuu maanta muujiyo dabacsanaan, isagoo sida u kala sarreeya iyo mas-uuliyaddu sida u kala sarreysa loo kala qaadanayo, waan kolley waa kala soo jeedintayda koobaad. Arrinta labaad oo aan aaminsanahay inay xal tahay waxa weeya, aan wada hadallo waan heshiinaa la yidhi, ama dastuur ha noqoto ama doorashada qaabka loo gelayo ama mid dadban iyo mid kale ha noqoto, dadka ay waxaani ka go'aan oo mas-uuliyaadkan wax ku leh ha laga wada qaybgeliyo. Dastuurku siinayo, hadduu ahaan lahaa dastuurka dowlad goboleedyada iyo hadduu lahaan lahaa midka federaalkaba, cidda shaqadaani ka go'do dastuur ahaan loo siiyey, awoodaha loo siiyey, iyo shacab weynaha waxooda kale, dadka kale oo shacabka ah, oo shacabka markaan leeyahay waxaan ka wadaa dadka matalaada haysta, ururada bulshada iyo dadka la midka ah, in moogta laga talageliyo oo aan qolo gooni ah ayna mar walba maslaxadooda ka fiirin, maaragtay la wada tashado, tale la wada og yahay. Waxaa la yidhi wax rag isku og yahay dhibaato ma keenaan, aan cararnana ha noqotee. Inaan marka qolo gooniya wixii isku gaar yeelin, taladaas waa soo jeedinayaa.
Laba oday oo ilala joogta oo haddeer dooda ka qayb galayo mas'uuliyiina, midba tala gooni ahaan siin lahaa. Talada koowaad waxaan ku bilaabayaa afhayeenka ururka samata bixinta Muqdisho ka jira. Waxaan dhihi lahaa ballaariya. Haddii 15 qof ayagu isu bixiyaan samata bixin, cidda laga samata bixinaya iyo cidda wax samata bixinaysa mararka qaarkood waxaa la rabaa marka qofku wax sheeganayo, mar kasta oo aad dad ballaaran matasho oo qaybo fara badan oo bulshada ka mida aad matashid, waxaa wixii aad sheegtid iyo wixii aad go'aan qaadatid iyo waxaad soo jeedisidba waxay yeelanayaan saamayn. Laakiin dadku inayna mar walba wax kooban noqone, inta ay suurtagal tahay aad ballaarisaan waa soo jeedin lahaa. Waxaa kaloo soo jeedin lahaa golihiinna inaad ku dartaan intiina haddeer ku jirta. Waxaa laga yaabaa intuba kuraas baa raadinaysaanoo, ama haddii aan dhaho si kale u dhaho, dhammaan musharaxiin madaxweynaha tihiin. Marka qof ma og tahay iiga soo bax Xasan Sheekhow, sidii shalayba Xasan Sheekhu lahaa Maxamed Cabdulaahi ow iiga soo bax. Dadku inaysan saa idiin arkin ee ay idinku jiraan dad maslaxadda waddanka ka talinaya, iyagu aan xil rabin, iyagu aan madaxweyne rabin, iyagu aan cid kale matalayn oo ummado kale iyo waddamo kale matalayne, maslaxadda ummadda ka shaqaynaya inay idinku jiraan aad iyo aad bay u ficlaan laha. Haddayda idinku jirinna hadda dib isaga soo dara, hadday idinku jirtaanna waa xog la'aana, iga raalli ahaada. Anuu mararkaan hadlayo nidaam siyaasiya uma hadlayo oo kale, qof shacabka matalaya. Haddeer markii labadiinaba la fiirsho, inkastoo dee ururkan xisbigan ma ogtahay mucaaradka ahi oo samabta bixintu uusan dowlad ahayn, haddana dadkii un xukuumadaha ahaan jiray oo mas'uuliyiintan mas'uuliyadaha qaarkood soo hayay baa tihiin. Marka taas baan intaas dhihi lahaa ambasadeerkan oo aad ixtiraam badan ugu haya isaga iyo raggiisaba. Wasiir Cabdifitaax waxaan dhihi lahaa, wasiirkii madaxtooyada tahay oo saameyn badan baa leedahay, saameyntaada uga faa'iiday ummadda iyo dalkaba. Isku taxallujiya inaad Puntland gudaheeda, dadka Puntland laftiisa dhexdeeda inaad kalsooni ka abuurtaan. Oo marka maanta aan idaacadda ka dhagaysta Cabdifitaax oo u hadlaya ummadda reer Puntland, waxaan rabaa inaan Cabdifitaaxu dareemo inaad ummadda reer Puntland u hadlayside. Waa inaan kuu arkin inaad Siciid Cabdulaahi Deni siduu madaxweynaha Soomaaliya ku noqon lahaa ama federaal ama Puntland kusii joogi lahaa inaanan kuu arag. Aniga keliyana maahan, waxaan ka wadaa shacabka reer Puntland waa inay idii arkaan inaad maslaxadooda ka shaqaynaysaan ee inaan maslaxad shakhsiya ka shaqaynaynin. Idinkaa yaqaana marka istaraatiijiyada iyo waqtigay qaadanayso iyo habka loo marayo. Dowlad baa tihiin, idin tilmaami maayo, laakiin waa idin xusuusinayaa inaynaan wixii khaladaadka ahaayoo horey idinkaga dhacay si fiican baa u samayso. Waxaa tiri casharadii dhacay, wixii dhacay inaan casharo ka baranno weeye. Casharada waxaan u malaynayaa sanadan 2026ka haddayna bilaaban doonin, ilaa iyo haddeer casharo badan ma muuqdaan, wasiir Cabdifitaaxow. Marka casharadiina bal bilowga 2025ka waxa idinkaga haray casharo cusub ka barta, nidaamka bedela. In maanta Garowe ay la leeyahay cid afkaar ka duwan afkaarta xukuumadda qabto ma ku shiri karaan oo huteelada waraaqa naloo ku keeno. Anuu dadka huteelaleyda baan ka mid ahay oo reer Garoowe, in waraaq naloo ku keeno oo dhaho shir ma qaban kartaan, waxaan maraynaa heerkii ugu darnaa. Marka casharadaas waxaan isleeyahay bal hadda bilaaba, dib u bedela, dib dambe macnaha wixii dhacay waxa laga barto. Matalaadiinnuna ha noqoto matalaad reer Puntland ahe, matalaad qof u shaqaynayaysan noqonin. Labadaa talaan dhihi lahaa, waana mahadsantihiin.
Waaye Cabdifataax, wasiir, soo dhawow, tala bixinta iyo xalka.
Dadka reer Puntland waxay Ilaahay nasiib u siiyey, dhaqanna ay ka dhigteen soo trade ah, shantii sanaba mar inay cid ka mida iyaga mandate siiyaan, una shaqeeyaan, una adeegaan shantaas sano danaha dadka reer Puntland. Dowladda hadda jirta iyo xubnaha golaha wasiirada, xubin kastoo ka mid ah golaha baarlamaanka iyo golaha sharci, golaha garsoorkuba, waxaan qabaa inay sidaas uun ku shaqaynayaan. Danta Puntland leedahayna ay mar walba tahay muqadis, danta Puntlandna ay ka horeyso dan kastoo kale. Waa dowlad, dhaliilo waa jiri karaan, laakiin waxaa muhiim ah inaanu xoogga saarno sidaynu u eegi lahayn waxyaabaha wanaagsan ee noo qabsoomay. Hadda waxaanu sameynaynaa, si casharadii doorashooyinkii hore looga bartay, in dib u eegis lagu sameynayo xeerarkii doorashooyinka golaha deegaanka.
Loona madlan yahay marka in laga shaqaysiiyo xeerkii golaha baarlamaanka ee doorashooyinka oo ay ka shaqeynayeen hay-adii ku shaqada lahaa iyo guddigii doorashada madaxa bannaan. Dadkan waa loo soo bandhigay, aragti badan baa la ururiyey, dowladduna kursiga dambe ay fadhiisatay, backseatka bay qaadatay, annagoo rajeynayna in fursadda la siiyo stakeholderska kala duwan ee muhiim ay u tahay inay ka qayb qaataan doorashooyinka lagu soo fooda leh ee Puntland. Waxaan qabaa dhaqanna ahayd waxna ayna iska bedeli doonin in maskaxda la tuujiyo, xalkuna uu noqdo xalka caqliga u saaxiibka ah, dantuna ku jirto mar kasta oo ay Puntland marayso tallaabooyinka dhanka siyaasadda ee isbeddelka. Horumar badan baynu samaynay, waxaynoo dhimanna si wada jir ah baynu u wada gaaraynaa. Arrinta Soomaaliya nagala dhexaysa arrin qofaysan maaha, arrin danaysanna maaha, waa arrin soo jiitamaysay ilaa iyo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf oo ay afkaarta ku kala duwanaayeen Cabdullahi Yuusuf iyo Cabdi Muuse. Waxaa afkaarta ku kala duwanaa Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo madaxdii dowladda federaalka markaa talinaysa isku xigtay iyo madaxweyneyaashii soo maray Soomaaliya, Puntland. Waxaa muhiima markaas dooda marba waxay ahayd arrimo la xiriira in federaaleynta dalka ay noqoto dowlad federaal ah, mas-uuliyadda la wada leeyahay, qaar qaarna la kala leeyahay, dimuqraadi ah. Wixii intaa ka duwanna ay mar walba Puntland diidanayd inaysan Soomaaliya u fiicnayn, reer Puntlandna u fiicnayn, lanoo baahan yahay in wixii markaa lagu heshiiyey la xajiyo oo la adkeeyo. Waxyaabaha muhiimka ah oo inagu u baahan nahay inaynu isha ku hayno waxaa ka kow ah: ma suuroobaysaa wixii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeyey, aasaasayaashii reer Puntlandna ay hindiseen oo dastuurkeenuna xaqiijinaya xafidayena, in aynu ogolaano in la tirtiro oo laga tago? Waa maya, ma soconayso. Marka doodenu inta badan intaasay ku salaysan tahay. Waxaanan isleeyahay hadda in wax badan inoo hagaagi doonaan. Talooyinka ugu muhiimsan oo hadda soo jeedinayna waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed xaaladda hadda meesha marayso iyo halkay ku sugan tahay, waxa ugu fiican amba tallaabada ugu muhiimsan hadda la qaadi karaa inay tahay kulan weyne wada tashi oo ummadda Soomaaliyeed inta talada haysa iyo intaan looga maarmayn ay ku dhan tahay. Wixii halkaa ka soo baxaana waxaan jeclahay inay anfici karto qof kastoo Soomaaliya.
Aad baa umadsantay, wasiir. Waayahay, Ambassador Daahir, inoo soo gabagabee taladada iyo
Aad iyo aad maanta maalin aad u wanaagsan waaye. Doodahana maaragtay walaalkay Ciro aqoon-yahan aad iyo aad u mahadsan yahay, waa qurxiyey. Wasiirkeena qaaligaana isagana aad iyo aad u qurxiyey. Runtiina aragtiyadii aan annaga halkaan ku hayno unbaa hadda aan wasiirka afkiisa ka maqlay. Wax ka duwan oo aan ka maqlay oo la taaban kara ma jiraan. Waana wax fiican in iyadoo weli aan la wada hadlin aragtiyadu ay isu dhow yihiin amba ay isleeyihiin amba ay isqaadan karaan. Waxa kaliya hor raba waxay tahay dadka Soomaalida inaan idhaahdo kelimad anigu aan weligay dhihi jiraa jirto: arrinta Soomaaliya waa miis ku dhamaato, miis baan ku dhamayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dowladda dhexe, dowladaha xubnaha ka ah, annaga oo siyaasiyiinta kale ah, intaba fadhi baan isku imaanaynaa. Fadhigaasna hadda qaybna waa ka bilaabata, qaybta kale la dhamaystiraa rabnaa. Waxa dalkan Soomaaliya khuseeyo wax annaga naga sarreeyo oo lama taabtaan ah ma jiraan. Wax kasta oo dalkan khuseeyo waan wada fadhiisanaynaa, waan laga doodaa, waan la isla meeldhigaa. Waxa lagu kala baxayana waxay noqon doontaa wixii aan heshiiska ku ahayn, waxa maslaxadda noo ah, waxa socon karo. Dadkeenana waxaan rabnaa in aan rajo u abuurno. Rajadaas waxaa ogaya inay isla jirayaan, inay nabad ahaanayaan, in kala guurku nabad ku dhacayo, in 26-ka masawir cadoon ognahay iyo meel aan wada ognahay aan wada guuri doono, in si generation facba fac uga dhaxlana aan hanaan iyo sharci iyo dood iyo miis iyo wax isla qaadaa dhigid iyo inaan arrimaha Soomaaliya isbedelkeeda aan ku keeni doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Runtii warkaan dhegeysta aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Annaga waxaa naga go-an oo aan dowladdana kala hadalnaa, dhexdeynana uga hadalnaa, Soomaaliya arrimaheedu waa inay noqdaan arrimo loo dhan yahay, gaar ahaan waxyaabaha siyaasadda ku aadan. Waayo siyaasadda haddii la isku khilaafo, brobleemaha ka dhashay wuxuu noqonayaa brobleemo taabto qayb kasta oo nolosha ka mid ah.
Doorashooyinka hanaanka loo galayo haddaan isku waafaqin, madaxda soo bixi doonta isku waafaqi mayno, hogaanka isku waafaqi mayno. Sidaas daraaddeed aan marna arko waxaa loogu dadaalaa xilliga kala guurka waa la isjiijidayaa oo waa la kala aragti gedisan yahay, laakiin marka dambe cid intay rabto la meel mariyana ma jirto, cid intay rabto la weydiidana ma jirto. Meel aan isla wada ogolnahay inaan iskugu keeno meeshaas, annagoo waxna aan ogolaanay, isla ogolaanay oo maaragtay qof wax kasoo qolob wax kasoo tanaasushay, aan doorashada aadno. Qofkii Ilaahay u calfay subxaanahu watacaala hogaanka dalka uu noogu soo baxo, muddadaas muddaxileedkiisana uu madaxweynaheena noqdo, meel kasta uu joogo nagu matalo, annaguna uu madaxweynaheena uu yahay oo aan nahay siyaasiyiintiisa iyo shacabkiisa aan nahay. Xilliga kale markii la gaarana sidii looga guurayey aan iyadana haddana sidaas oo kale inta Soomaalida ah oo markaas xaqa u leh inay ka doodo ay ka wada doodaan, isla meel dhigaan, saas loo socdo. Annaga waxaa noo soo qabsoomay aad iyo aad ay u ballaaran yihiin. Dal burburay baan ahayn oon la isku qasbin, oon kala adkaanin, oo iswacday oo isu yimid oo wax isla meel dhigtay oo wax ku heshiiyey oo ku socday oo mar ku socday oo mar labaad ku socday oo mar saddexaad ku socday. Haddana meeshii waxaan ahayn ay ka furan tahay malaha. Qofkii wax rabo miis Soomaali ay wada fadhiso ka qaadanaa, qofkii wax weynayana miis Soomaali ay wada fadhiso uu ku weynaa. Markaa warkaan maqlay aadaan ugu faraxsanahay. Odayaasha kasoo qayb galan aadaan ugu faraxsanahay. Daljir Mediana waa aad iyo aad dadaan si fiican isu naqaano waaye, iyagana aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Dadkeena dhegahooda aan ka ilaalino wax u muujinayo inay berito ay maanta ka xun tahay oo maaragta maanta meesha aan joogno aan hoos ka sii aadayno. Waa inaan u muujino shalayta iyo maanta inay noo fiican tahay wadajirkeena iyo wada socoshadeenna, berritana aan ka shaqaynayno inay kasii fiicnaato. Aad iyo aad aa umahadsantihiin martigelinta, waa ka mahad celinaa dhegeystayaasha, maxaan ku idhahdaa, na dhegeysanayana aad iyo aadaan leeyahay waxaad dhegeysataan waxay noqonayaan wax kheyr qabo, waana soo dhaweynaa. Waxaan ogahay in meelo badan laydinka dhegeysto, Puntland kaliya aan laydinka dhegeysan. Cid kasta oo fariintu ay gaarto, wanaagaan ku maqannahay, wanaagaan ka shaqeynaa, wanaaggaasaan meel dhigaynaa. Wax siyaasi Soomaaliyeedna in inta la isu tago la heshiiyo waxaan ahayn oo u furan haba yaraatee maba jiraanba sidiisaba. Waa mahadsantihin.
Aad ayuu mahadsan yahay Ambasador Daahir iyo Wasiir Cabdifataax iyo Cabdirasaaq Ciro. Barnaamijkii Maanhadal intaas ayaan kusoo gabagabeynaya, anigoo Khadar Cawl ayaa idinla socodsiinaya, Injineer Cabdirasaaq Quslaaye ayay farsameynay. Intaan isku arkayna barnaamijkan lamid ah toddobaadka leh, nabadgelyo.
Xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday ka habsanay dunidu inaga.